Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa taageerayaasha inta YouTube-kayga subscribe-ka oo ah, inta nagu cusub nagu soo biira. Aad baa idiin salaamayaa. Ayaamahan wax idinma soo duubin, labadan beri waa iska yara mashquulay, laakiin waxaan rabaa si consistent inaan wax idinku soo duubo, waxaan kala faa'iideysano maaragta aan wax aana keliya YouTube-ka. Dad badan uu YouTube u furan yahay, YouTube-kayga inuu Soomaala yacni u furneyn oo dad in aan lagu falanqeyn, dad lagu xamanin, dad hilibkooda lagu xalaashanin. Waxaas ana uma soo furin. Waxaa u furay marna inaan nutrition idinka soo hadlo, marna inaan motivation idinka soo hadlo, mar inaan personality disorder dadka qabo oo YouTube-ka dhanba aan u furay inaan kasoo hadhadlo, dadka shakhsiyadda ka xanuunsan inaan kasoo hadlo. Wax faa'iido ku jirta ma ogay, ani wax kale igama heleysaan. Dad la xanto, dad la falanqeeyo, dad lagu dhegdhego ani ma aqaan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo mar walba wax bulshada faa'iidana u leh oo maaragtay bulshada anfacayo. Waxaan rabaa hadda inaan la hadlo si toosa hooyooyinka, hooyooyinka weliba caruurta keligood korsanayo. Hooyo haddaad tahay caruur keligaa korsanaysid, waqtigaada waa muhiim waana qaali. Laba jeer ayuu ka muhiimsan yahay hooyada maaragtay ilmaha lala korinayo. Adiga iyo ayada isku boos ma istaagi kartaan. Ma aha inay kaa sareyso, ma aha inay adigu ka sareyso, laakiin adiga labadii shaqo adaa isku wada. Hooyadii aabihii shaqadoodii labadiiba adaa isku wadatid. Maadaama labadii shaqo isku wadatid, waa inaad heshid time management, timekaada inaad ka faa'iidaysatid, qaali uu kuu noqdo. Marna adi naftaada gelisid, mar caruurtaada gelisid, mar waxbarashadaada, mar waxbarashada caruurta, mar time maaragtay quality time caruurtaada la qaadatid, mar naftaada la qaadatid. Waqtigaada marka inaad social media dhex fadhisid ama maanta dhan farta kor ugu sii wadid kuma anfacayo. Waxaa ku anfacaya naftaada iyo ilmahaada inaad aad maaragtay diiradda u saartid oo ilmahan ilmo quality leh ka dhigtid. Ilmahana anaka Soomaali haddaan nahay, caloosha keliya inaan ka dhisno maaha, maskaxda inaan ka dhisno waaye. Spirituality inaan ilmaha u dhisno, diiniyan inaan u dhisno, akhlaaqiyan inaan u dhisno, maskaxiyan inaan u dhisno, mental, emotional, spiritual, physical, intaas inaan kasoo dhisno. Inaan keliya calooshi ka dhisno ma aha. Cunugii markuu qaangaaro waa inuu qof mas-uula noqdaa. Markuu qaangaaro waa inuu naftiisa mas-uul ka yahay, nafta maaragtay hadduu Ilaahay guur iyo guri xalaala siiyo mas-uul ka yahay. Qof mas-uuliyad leh iyo qof accountability leh inuu noqdo. Xaguuse kasoo bilaabi karaa? Guriga uu kusoo koray. Haddee guriga xilmo saarna uu ku ahaa oo waalidkii hooyadii aysan waxbarin wiilkii ama gabadhii aysan waxbarin, ay iskuulka iska aadaan, iska soo laabtaan, waqtigay rabaan seexdaan, waqtigay rabaan soo toosaan, loo adeegayo hooyadii, ayadii dhabarka keligeed ka jabtay, cunugaas mas-uuliyad ma lahaanayo. Hooyada waa inay ilmaha mas-uuliyadda bartaa. See ku baraysaa? Guriga inuu wax ka qaban karaa. Markuu soo kaco inuu sariirtiisa wiilkii goglaa, gabadhiina sariirteeda gogashaa, marka nafteeda ay hagaajiso, inay gurigii wax ka qaban karaan. Wixiina sida waalidka Soomaalida ay isticmaalaan oo opposite-ka ama aha inay gabadhii ku shaqaysato wiilkiina u adeegto, ama ilmihii ku shaqaysato qayb qaybna ka cabsato ma aha. Cunug kasta guriga waa inuu wax ka qabtaa. Waa inuu maaragtay gurigaas cunugaas hal shay oo mas-uuliyad uu asaga mas-uul ka yahay uu qabto ilaa qof weyn uu ka noqdo. Hal shay oo asaga uu qaban karo waa inuu u yeeshid mas-uuliyaddaas. Saasuu mas-uuliyadda ku baranaya. Laakiin Soomaali maxaa sameynaa? Ilmihii inaan dhabarka ka jabino, ku shaqaysano, ama ilmihii annaka u jabno, annaka shaqaalo u noqono. Labadaas mid wax u dhexeeya ma naqaan. Wax u dhexeeya waxaa waaye inuu cunuga mas-uuliyad aa saarno, waxuu qaban karo, uu kasoo bixi karo, oo mas-uuliyaddeeda qaadi karo inaan u dhiibno, annakiina howsha iska fududeyno. Hooyo haddaad too keligaana ilmo korinaysid, waa inaad leedahay waqti mommy time. Mommy time hadda Soomaali maba sameeyaan. Xitaa hadday waqti hayso, ilmihii iskuul uga maqan yihiin ama ay ilmihii meel kale ku maqan yihiin iyo meesha ciyaaraha ay geyso, waqti quality time nafteeda lama qaadanayso. Taleefon ay qabsanaya, qiila waqaala, dadkii dhanay hilibkooda cunaysaa, balaayay intaas kala shabinaysa. Waxaas kuuma fiicno. Markaad quality time naftaada la qaadanaysa, inaad buug aqrisid, wax faa'iido leh oo dunidaada hore u socodsiinaya aqrisid, qur-aankaada aqrisatid, naftaada u raaxaysid, inaad nasatid maalinkaas, yoga inaad ku tuuratid, meditation, wax adiga ku anfacayo oo ku nasatid oo naftaadana raalli ahaanshaheedii deganaanshaheeda kor usoo qaadayo inaad samaysid.
Laakiin ma aha inaad 10 saacadood ama 12 saacadood fadhisid oo maanta dhanna hadlaysid oo hadal kheyr leh aada ku hadlayn, fadhi kheyr leh aada fadhinin. Aayadda Qur-aanka, Suuratu Nisaa, Ilaah muxuu dhahay? "Laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas." Ilaah muxuu dhahay? Khayr ma laha fadhi ilaa fadhi lagu amraayo sadaqo, dadka sadaqo lagu amaahinayo oo laleeyahay wax baxsada oo aakhiro wax u baxsada, ow macruufin, ama fadhi wanaag laisku faraayo oo aakhiro iyo laisxasuusinayo, ow islaaxin bayna annaas, ama fadhi dadka wanaagooda looga talinayo oo dadka lagu heshiisiinayo. Saddexdaas fadhi waxa kasoo hara waa maalayacni, waa fadhi ku dirir, waa fadhi ku cabaad, waa meel cabsida Ilaahay ka maqan tahay, waa meel waqtigaadii aad ku ciyaaraysa, waa meel naftaadii beri waxaa guilty ku dareemi doonta aad sameynaysid. Marka fadhiyaasha wanaagsan inaa badsano, fadhiga cilmiyeysan sida diinta midka lagu barto, tafsiirka Qur-aanka lagu barto, xadiista Nabiga sal ly slam lagu barto, fadhi wanaagsan oo maaragtay xag adduuni xag aakhiro kaa anfacayo, buugaagta wanaagsan oo maaragtay motivationka inaa ku akhriso fadhigaas. Saas waxaan fadhigaas ahayn fadhi wanaagsan ma aha. Hadda social media fadhiyaasha aan fadhino maxay yihiin? Waa fadhi aan kheyr lahayn oo hal kelmad kheyr aada ka faa'iideyn, oo hal kelmad kheyr dadka aada u faa'iideyneyn, bal dunuub badana kasoo aruursanaysaa, adoo dhabarka jawaano dunuuba ku wata kasoo baxaysaa. Maxaa ka faa'iida? Khasaaro. Beri ka maalin waxaa ka shalayn doontid. Naftaada ayaad culays sii saartay. Dunuubta waa culays. The more aad dunuub ku saaran tahay, culaysaad dareemaysaa, habisaad dareemaysaa, caajisaad dareemaysaa, dunuubtiyaa dhabarka ku saaran. Marka intaasaa idinku soo gabagabeynaya YouTube-kayga. Faa'iido unbaan ka helaysiin, wax wanaagsan, faa'iido, motivation, nutrition, exercise, waxyaabaha wanaagsan aan idiin soo faa'iideynaya. Kusoo dhawaada, like iyo share, comment ka bixiya, inta nagu cusub nagu soo biira. Wabilaahi towfiiq.